Baadiyaa la geeye, inay caatooda ay rabtaa, inay caatoobina uron buufin waaye, kan waaye, labalabadaas aawadid adoo nin weyn ah oo kontonkiis kor u dhaafe. Ani ma fahmi weyno. Haddii aad rabtid inaan wada qasanno JK, wallaahi waa wada qasanaynaa oo bilaahi waa wada qasanaynaa. JK, digniin kugu socoto waay. Markaan kaftan igama aha, booska ugu dambeeya iga taagan tahay. Video dambe oo ani ay igu soo caynaysid ha soo duubin. Haddii aad soo duubtid, qof walba afaa ku yaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ninkaan la dhahayo JK. JK, markaan waxaa waaye sheekadaada alamtara way soo dhaafoosaa, edabtana waa kaa dhunsan tahay, akhlaaqdana waa ka tagoosaa. Videogaaga xal aan soo duubta waa arkaya oo Marishimbire ay soo wacaysay. Wixii baraanga iyo sheeke waa la gartay, laakiin aflagaadada ilaa heerkaas gaarsiisan ma ahan laba qof wax ay ku wada kaftamaan ama ay ku wada hadlaan. Nin weynaa tahe walba haddaadan xishoonayn xataa markano dhaqan xumada maaragtay bulshada ka daa. Teeda kaleete, adiga haddii aad dan u malaysay in oo video aad soo duubtid laguu soo jawaabo, Soomaali waa naqaanaa dee, viewsa meeshaas galalay dhahayaan. Marka viewska meesha uu kaa galaa lagula galaano. Waa kaa xishooday, waa kaa xishooday, waa kaa xishooday. Xishood dhan ma lihid. Kaftan iyo caay iyo isforjes waa la gartay, laakiin ilaa iyo heerkaas inaa ii caysid ma aqaan waxa kale oo sababi karo. Alloor dagaalka ay qabtid dagaal oo waxaa waaye marka oo soo jireen alafaha igala dagaaloosid waaye. Meelo badanaa aan naftirkeyga kaala dagaalooyaa, laakiin aniga sida adiga aa axmaqa u tahay, doqonka aa u tahay oo u caydamaysa camal uma caytamo. Marka haddii aad dan u malaysay in aad soo caytantid oo anigana aan kaa aamuso, ma kaa aamusay oo kuusoo jawaabaa. Hal video haddaad soo duubtid, labaan soo duubaa ani oo adi aan kugu caynayo. Saddex haddii aad soo duubtidna, shanaan soo duubaa. Marka dheesha intaas xumaan waxaa kuu fiican mataqaanaa video dambe oo ani iga hadlaya inaadan soo duubino. Ani waxay dhehaysid ani isoo wac, ani ila wadaag, way dhici weyse maaho. Video dambe haddaa igu soo ceysid, wallahi inaan kaaga aamusan. JK, stupidaa tahay, kalabaana tahay, af xun, dhaqan xun. Haddii waxyaabaha ani aan ka xishoonayo maaragtay oo aan isleeyahay ceeb waaye, caruurtiiani daawanaysa, caruurtiinaani daawanaysa, dhaqan xumadaasaytii caruurtiina beri idinka baranin. Maxaa yeelay waxaan anaga hadda aan hayno oo social media ah waa arkiifi maa la dhahaa, wax kalay waaye mustaqbalka dambe oo caruurteena ay daawanayaan, anagoo dhimanaya xataa caruurteena daawanayaan. Marka ma rabo ani inaan faamilkeyga ama caruurteyda ama caruurteena, kuwaagaba ha aadaan ama kuwayga ha aadaane, magac xumo aan u reebno oo la dhaho ayagoo muddo isla shaqaynayay isku dhegan yihiin, ee is haystaan, ee iscaynayaan, ee isyeelayaan. Dee wixii kaftan horta kaftan waa laisku leeyahay, waa laisla kaftamaa, waa laiscaayaan, laakiin wixii kaftan dhaafsiisan cid bili aadan ah oo aan uga dul qaadanayo ama aan kaga aamusayo haba yaraatee ma jirto. Inta adiga dadka aad soo wadanaysay ee kuu saamixi weysay, ani hadda bareer cad iyo caynoosaabee, xishood ma jiro miya? Baadiyaa la geeye, inay caatooda ay rabtaa, inay caatoobina uron buufin waaye, kan waaye, labalabadaas aawadid adoo nin weyn ah oo kontonkiis kor u dhaafe. Ani ma fahmi weyno. Haddii aad rabtid inaan wada qasanno JK, wallaahi waa wada qasanaynaa oo bilaahi waa wada qasanaynaa. Marka waxaa kuu ran inaan mar dambe isoo aflagaadeynin. Ani ayaamahan ma wada hadalno, waa og tahay, waa isdagaalsannahay. Dagaalka naga dhexeeya haddii aad rabtid mujtamaca dhan inay ogaadaan oo social media inay ogaadaan haddaa rabtid, okay, welcome, diyaara ahay. Anigana waa kula ogaanaya no dadkoo dhan markana waa wada ogeysiinayna, waa u sheegaynaa, because telefoonaa iska haysnaa anaga, waa iswici karnaa, waa isla hadli karnaa. Ma samaynaysid maaho, waa soo caytamoosaa, video soo qabsanaysaa, sheeker waa soo dhiganaysaa, sheeker daalada ani nimciye baan leeyano.
Bulshadaana kala saaraysa marka ani adi iyo Soomaali Maxamedaana kala saarayaan meel walba ay joogaan. Jekay, digniin kugu socoto waay markaan. Kaftan igama aha. Booska ugu dambeeya iga taagan tahay. Video dambe oo ani ay igu soo caynaysid ha soo duubin. Haddii aad soo duubtid, qof walba afaa ku yaalo, afaa ku yaalo. Mana loo jeexin afka inuu badar ku cuno oo keliya. Waxaa loo jeexay dadka edabta daran sida adiga camalna inuu iskaga dhiciyo. Walaa jirkaygaad wax ka sheegi karin, walaa anigaada wax iga sheegi karin. Maxaa kaa quseeya adiga? Haddaa cayilinahay, xoolaa leedahay, ma ku cayilin. Waa shaqaystaa, xoolahe xooggaygaa cunaa. Alxamdulilahi raxmaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aa caata ahay, anay anfice. Adi ilaa caad kaa dhiga, ani Ilaahay cayilsiiye. Kaas wax laisku caaya ma ahan, laakiin dagaalkan oo lafka garaacay aa aawadid ma arkino. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Nimco Axmedeyba kaaga aamuseen. JK, adaa kula hadlaya. Fadliga Ilaahay inaa igu nabadgelisid aa ku wanaagsan noo. Wallaahi fadliga Ilaahay inaa igu nabadgelisid aa ku wanaagsan, ooda mar dambe isoo caynin. Haddii dambe ay dhacdo videogii shalay adiga iyo Maryan Shimbirey oo telefoonka ay iga soo wacayseen kadib, haddii ay dhacdo video ani igu socdo oo cay ah inaad soo duubto, JK, social media ani adigay noqonaysaa. Waa noola kala baxayaa. Wax aan mar horeeta ka dhaartay oo aan dhahay markii aan baabajee isaysanay, aan dhahay mar dambe social media mana laga maqli doono bahdeena turjumaanka. Aa rabtaa inaan dhaarteedii burburiyo dib ugu soo laabtaa rabtaa. Waana ugu soo laabanayaa, adiga madaxaaga aa ugu soo laabanayaa. Marka waxaa ku wanaagsan, ninka la dhahaya JKow, inaadan mar dambe ani isoo caynin, afkaagana aada igu soo labin. Allaha hadduu aleeyahay, hadday kaftan kaa ahayd, taas kaftan ma noqoto. Caay meesha ugu dambaysa waa waxay caynoosid. Caay meesha ugu dambaysana makaaga aamusayno. War waxaa maraysaa ilaa ay wiilashii Xamar eed kugu qareeraan, ee jid kugu qabsadaan, ay ku dhahaan: "Gabadha saan maxaa ugu caynaysaa? Waay aa anisaan igu caynaysaane oo ani aa ii daba dhigta?" JK, maxaan kaa wataa? Ii sheeg waxaan kaa wataa lagu siiyee. Aan ku siiya, bal ii sheeg waxa aan kaa wato. Wallaahi haddaadan xishood ka garan adoo nin rag ah, inaan ani xishood garanaynin oo dumar ah, waa wada qasanaynaa. Wax badanaa kaa aamusay, wax badan aan kaaga aamusay, barnaamijyo badan oo lugaha aa kula jirtid aan kaaga aamusay. Aan isdhahay isaa is soo sixi doonee, bal ka aamus. Laakiin markaan doqon doqon caadi ay noqotay oo dameer ah oo iska yeerayo oo wuxuu raba iska sheegaya, caacle kaa soo hartay. Walaa caacade kaa soo hartay, caacaa lagula dhahaa. Adine laamiga aragtid inaana soo istaajisid shantaraale yaa waa isla imaanaynaano. Banaanka u soo bax, waaba taalaa banaankee. Banaanka u soo baxana, banaankaa kula imaanaa. Ee hadda waxaan ku leeyahay, JKow, fadliga Ilahi ugu nabadgeli. Ani ha isoo caynin mar dambe. Wallaahi kaftan maaha, ani kaftan ma jecli. Waxaan jeclahay aniga walaala hala ahaado, hala wada socdo. Mayo may ka dhamaho, halis nabadgelyano. Walaala hala ahaado, halis rarto sida dameerkii oo kale. Waa kuu rarnaana, qof kula hadlaya xataa ma kugu fiirsanaya, waa kaa difaaca. Laakiin adiga haddaa igu soo noqotid, ani walaaltinimada aan keligay kaa raadinaya maxay tahay? Adi ii sheeg. Walaaltinimo ma kaa raadinayno, waa kula dagaalaa. Marka ilaan dagaalka adaa iga raadsanooye. Marka waxaan ku dhihi lahaa, JKow, isceli, isceli. Weli waana iga tahay tan, waana iga tahay, waana kuu digooyaa. Waxaa ku wanaagsan in mujtamaca iyo bulshada iyo dadku annaga aynu nagu mashquulin. Dee ma ogi haddii oo adi ina ay caysid leh ay kaaga soo hartayoo wax kale inta aad soo dhigatid aaweysay oo adi fikradda iyo wixii dhan ay kaa dhammaadeen, taas ma sheegi kari ani. Marka ani makuu noqonayo no views makuu noqonayo, ani caydeed views makuu noqonayso. Waxaan ku dhihi lahay Cabdiqaadir Kuuso iyo wixii ninkaan kanaxayaan JK ha iga ceshtaan oo beri qabashadiisa leh. Aniga JK, Nimco Axmed Heybe magaceeda dambe social media adoo dhex wado oo si xun u dhex wada yaa arkin ani. War maxaa waay, adi doqon caadi aa noqotee. Videoga aad duubaysidba Nimco buufin hebelow kan waa la cayna. War aniga danaa leeyahay, danaa u baxay, danteeda usoo baxay, howlaheega usoo baxay. Dee qasab maaha dadka inay isku wada dan ahaadaan, isku wada ay ahaadaan afaaro. Mar uun waa la kala bixi karaa, waa loo kala bixi karaa. Nin walba dantiisa gaar iyo dantiisa guud waa loo kala bixi karaa. Adiga marka haddii oo aniga kastaa yariista aa soo baxay isdhowsid Nimco Xamar usoo noqonaysaa, waxay rabta ka gaarsii. Aboo imaanoyaano, hadduu Ilaah nafta igu simo, anoo nabad qabo aan imaanaa insha Allah. Markaa imaadana dee weji ka wejiya isku arkeenaa. Haddii aniga aan wax kale iga damacsan tahay soo sheeg, laakiin mar dambe video aniga ay igu aflagaadeynaysid, JK, haddii uu kaa soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalkaygaa rabtaa, wallaahi dagaalkaygaa rabtaa. Waana kuu soo jawaabaa oo ma kaa aamusaayo. Haddaa isleedahay Nimco intaa wax dheediday kaa aamusaysaa, Yaa oo waxay isleedahay walaalkaa waaye, idinkoo ishaystiin yaa isku kiin maqlin. Dee haddaa adigoo nin ragaba garan weysay, anigana ma garanayo, no, ma garanayo ixtiraamka adoo nina aa garan weysay, anoo dumara ma garanayo. Waa isla qasanaynaa abow. Haddaarta inaan isla qasano, banaanka usoo bax, banaanka iskeen. Haddii aadan rabina mooho, shalaba dad walaalo wada shaqaysta ahane, aan wada shaqaysano dhinaceena aan oo wanaagsan oo bulshada ay nagu taqaanay aan ka wada raadsano. Mayo mayaa tiri ma aho, dagaalaad diyaar u tahay iyo aflagaado maalin kasti. Ani saa ii caysid maba kuu caayaba. Ani ma ogi meesha igala dagaalamoysid. Caay oo waxay caynaysaa oo lafaha ah. Anu taa lafahan ku caynaano, stupid oo bidaarta dheer leh. Oraa naga xisho, naga xisho oo fadliga Ilaahay nagu nabadgeli. Haddaadan nabadgelin karin xataa hana caynino. Caydan aan caynaysid naga jooji. Haddii kale wallahi haddaa fil video dambe oo ani ugu socdo soo duubtid, 10 video waan soo duubaa oo adig kugu socdo, wejigaaga cune.